Soo dhawaada daawadayaal, sawirka halkan idinkaga muuqdo gabadhii Miss Unsi ahayd ayaa soo post gareysay. Soomaalidu falcelin fara badan ayay ka sameysay. Qaar baa waxa ay leeyihiin ama gabdhihii kale waxa ay leeyihiin ee aan caanka ahayn, dadka caanka waxa ayna nacsiiyeen in aan guursano ayayna nacsiiyeen, sababtoo furniinkooda ayaa aada iyo aada u batay. Commentiyada ugu badan sawirkan gabdha ayaa ka bixiyeen. Faalcelintoodu waxay ahayd in guurkii la nacsiiyey gabdhihii, de gabdhaha aan meediyaha ku jirin yaa guurkii bay nacayb u qaadeen. Sababta ma garanaysaa daawadayaal? Waxa ay arkaan mar waliba dadka meediyaha caanka ka ah markay isguursadaan xoogo hal sana ay isqabaan in ay kala tegayaan. Balse dadkaas waxaa rabaa inaan u sheego in dadka caanka ah iyo dadka sida quman ee dee u nool ee isku guursada in aysan isku mid ahayn, sababtoo ah baraha bulshada reer laga dhisay ama laga dhex dhisay way adkaani doontaa in uu waqti badan nagaado, sababtoo ah mar waliba waxa uu u janjeeraa dhanka fusahaadka iyo sidoo kale dhanka kala tagga. Reerku markii la dhiso wuxuu u baahan yahay degenaansho ayuu u baahan yahay, in af iyo adin uu ka nabadgalo ayaa loo baahan yahay. Haddaba dadka aan caanka ahayn arrintani idinka idinma saameyni doonto, laakiin waxa ay saameyneysaa dadka caanka ah. Xitaa dadka caanku waa aragteen sababta mar waliba ay u dhahaan qof caana ma guursan lahayd marka la weydiiyo, sababta ay u dhahaan may, qof caana ma guursan lahayd, waxay ogsoon yihiin in aysan ishaynin oo dee waqti iyo nolol ay wada qaadan karin. Qoysaska wada nool 90% waa qoysaska horay iyagoo media ku jirin soo guursaday, kadib ayagoo oo media ay sidaa kusoo galeen ayagoo isqabo aan ka wadaa. Haddii aynu usoo laabano daawadayaal, sidaa ognahay arrinta Miss Unsi iyo reerkaasi Cabdifataax, waxaynu ogeen in ay dee baraha bulshada aada u gilgishay. Ugu dambeyn sida ay Miss Unsi soo qortay, Cabdifataax waa ay kala tageen. Haddaba maxay tahay sababta ay u kala tagtay ama ay kala tageen de Soomaaligan saxe? Daawadayaal, sababtaasi waxaa weeye Cabdifataax reerkooda ayaa la sheegay in ay ku khasbeen in gabadhan gebi ahaan buu iska furo, halka dadka qaar ay leeyihiin Cabdifataax ma uusan doonayn dib dambe inuu gabadhaas ugu laabto. Sidoo kalena dee waxaa laga yaabaa Cabdifataax qalbigiisu inuu waxyaaba fara badan ka dareemayo, waxyaabahaasna waxaa laga yaabaa inay yihiin nafsiyan ahaan gabadhaasi in ay dhibaato isaga ku ahayd, balse uu iska qarsanay. Ugu dambeyn ma aysan u suurtagelin Mrs Unsi in Cabdifataax uu hiiliyo. Sida aynu ogeen daawadayaal, Mrs Unsi waxa ay codsatay in Cabdifataax uu hiiliyo, maadaama xaalad adag ay ku dhex jirtay, maadaama aynu ogeen in ay umul ahayd caruurtii lagu qalay, xilligaasna ay dhex dhacday ka dhex dhacday dhibaatadani. Cabdifataax ma uusan hiilinin ra'yigii ay soo jeediyeen dadkii qabay in gabadhaas uusan dib ugu laaban, ra'yigaas ayuu qaatay. Haddaba ra'yigaa muxuu ahaa? Sidaa ognahay dadka baraha bulshadana si bay ula talinayeen Cabdifataax, reerkiisana si bay kula talinayeen. Dadka baraha bulshada laba ayay u qaybsameen oo ah kuwa dhaheen niyo Cabdifataax ow gabadhaasi dib ha ugu laaban, haddii aad dib ugu laabatid kadabkaaga ayay jari doontaa, halka kuwa qaar ay lahaayeen niyo gabadhaasi waa iska umul ee dib ugu laaban, reerkaagana halkaas kasii egleel, qalad waa dhacaaye ee waa ayna ka soo laabatay gabadhe, iska cafi reerkiisa. Laakiin waxaa la sheegay in 90% ay u badnaayeen in Cabdifataax gabadhaasi ay ka furaan. Cabdifataax waxaa la dhahay gabadhii waa uu aqbalay uu furo gabadhiina, dee hiil bay uga baahneyd, ma islahayn Cabdifataax ayaa ku furi doona, laakiin waa ay dhacday. Okay, Cabdifataax wuxuu qaatay taladii ahayd gabadhaasi haddii aad dib ugu laabatid naftaada ayay halis ku tahay. Sidaa ognahay dee waxaa isku soo bareeray arrintii ka dhacday ama dhacdadii ka dhacday Hargeysa ay ahayd in nin naagtiisa ay gubtay, iyaduna dee biyihii ama wixii ama saliiddii ay u karkarisay ay ku gubaysay, iyadana dee ay gaareen oo.
Qaar badan jirkeeda uu gubtay, ninkiina uu dhintay, iyadana ay dhimatay. Macnaha halkaas iyadoo laga duulaya, gabadhu mar haddii ay gacan qaado ama gacan qaad ay garanayso, reer ma sii noqoni karto ayay yidhaahdeen dadka fikraddaas qabay. Dadka fikradda kale qabay ee ahaa in dee qaladku waa u dhacaaye, nafii shaydaan baa wada xiriir ku wada xiriiriya dadkee, ee iska cafi gabadha, waa uu suurageli waaye. Waxay u sababaayeen gabadhani iyadoo uur ah oo dee xaamilo ahayd, xilli dhalma ku jirtay, dhibaatada culus u geysatay Cabdifataax. Haddii iyadoo caafimaad qabto oo dee jirkeedu usoo laabto, xaaladaheeduna ay taam yihiin, dee naf iyo shaydaan baa wada xiriiri, ay xinaaqdo, ay iskontarooli weydo, dee halkaasi gacanqaad uu ka dhaco iyada ninkeeda dhexdeeda, oo dee aan idhaahdee ay dishade, soo lagama yaabaa la dhahay ninkaasi isagoo meed ah in laga soo qaado ama dhaawacyo culculus oo uu u dhimani karo in ay u geysato. Hadda ayaynu ognahay dee dhaawacyo fudud in aysanba u geysan oo dhaawacyo culus ay u geysatay. Marka waxaa la isla qaatay in gabadhaas uu iska sii daayo, isagoo weliba la sheegay la cabsigeliyey. Cabsida la geliyey waxaa weeye, niyahow joog baa la dhahay, gabadhani haddaad dib ugu laabatid oo hadhow dee nafi shaydaan baa wada xiriiree, bini aadam waa isqabtaane, carab iyo ilkaha isugu dhow ayaa la yidhaahdaa, waa ina isqabtaane, aada isqabataan oo gabadhaasi kugu xinaaqday ku disho, dee adigii ayaa dib ugu laabtay. Marka hore digniinna waad haysatay oo hadda tan digniin weeye. Dee digniintanna dee waa digniin culus oo dee nin xiniyihii laga taabtay oo gacan laga jebiyey, wuxuu hara ma leh, dhimasho unbaa u harari lahayd baa la dhahay. Marka calaa kulli xaalkii buu qaatay. Mrs Unsina riyadeedii ahayd in dee mar kale uu dib isugu soo laabtaan Cabdifataax ma aysan u suurtagelin, laakiin way dhici kartaa mar kale in ay dib isugu soo laabtaan. Soomaalida waxay tiraahdaa candho isbaratay isma dayeyso. Waxaa laga yaabaa in dee meelaha intay ku kala wareeraan haddana dhanka kale ay ka wareegaan, ay isku soo laabtaan oo isku soo laabteen la dhaho, waa macquul. Nin naagtiisa ayagoon baa iska kaa yaqaana. Marka dadkii soo qorayay niyahu dib isugu laabo oo dee gabadhaasi dee xilli adag bay ku jirtaa iyo adigii wiilkaagii iyo reerkaagii waxaa u hiili, ma uusan u hiilin. Cabdifataax live ayuu soo galay sida ogeedeen. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay in gabadhaasi faraha laga qaado, sidoo kalena banaanka cidlada laga maro. Dee sidaa ognahay gabadhaas haddii dee la cacaayo ayuu yiri haday foolxuma ay idinku tahay, waana gabar walaashay. Marka walaashay markuu xalay dhahayay hawsha markaas ayayba gabagowdo oo lagu kala baxay. Gabadhaasna hadda waxay ka bilowdo nolosheeda ay iska raacani doontaa, walow hadda dee ay isgiijisay iyo dee nolol fiican ay gashay, oo nolol fiican ma dhihi kara dee, laakiin she tried more to be best, she tried more best, waana ku taageersanahay. Gabadhaasna waxaan kula talin lahaa in dib dambe aysan isku dayin in ay gacan qaad samayso. Gabadha hadday iska qayla badan tahay waa iska caadi, waa lagu haysani karaa oo aysan gacan qaad lahayn, laakiin gabar gacan qaadayso mar waliba halis ayaa ka filan kartaa. Nimanku waa laga yaaba way gacan qaadaan, laakiin nimanku heer halis isbitaal loo seexdo oo dee xaalad adag la galo ma sameeyaan bay ila tahay. Marka intaas ayaa barnaamijkana kusoo gogoynayna daawadayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.